Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay howlgalka ku-meel gaarka ee gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, UNMISS, taasoo calaamad u ah tallaabo muhiim oo Soomaaliya uga gudbayso howlgalka gargaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, kuna wajahan tahay inay noqoto koox qaran oo Qaramada Midoobay ah marka la gaaro sanadka 2026-ka. Isbeddelkan waxa uu muujinaya adkeysiga iyo guulaha ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo horumarkii deyn cafinta ilaa qaadista xayiraaddii hubka, ku biiristii bulshada Bariga Afrika iyo matalaadii Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey horumarka Soomaaliya iyo saameynta sii kordhaysa ay ku leedahay heerka caalamiga ah, isagoo aqoonsaday dadaalada UNSOM ee kooxaha farsamada wadajirka ah ee xukuumadda federaalka iyo taageerada muhiimka ah ee dalalka deeqbixiyaasha caalamka. Mas-uuliyiin sare uu ka midka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Daa'uud Aweys Jaamac, iyo kusimaha ergeyga gaarka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey safarka Soomaaliya ee ku wajahan mustaqbalka nabadoon iyo isku filnaasho. Wuxuu ku baaqay in lasii xoojiyo wada shaqaynta lala leeyahay saaxiibada si loo dhiso hay-adaha Soomaaliya.
Lifting of arms embargo, our accession to the East African Community, and our upcoming tenure.
Natiijada deyn cafintii, qaadistii xayiraadii hubka, ku biiritaankii Ururka Bariga Afrika iyo howlgalka cusub ee ansixiyeen Qaramada Midoobay waxay caddayn u tahay in Soomaaliya ay haatan ay ka soo muuqanayso saaxada dunida. Tallaabadii ay ku ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa qorshaha ku-meelgaarka ee howlgalka cusub ee Soomaaliya waa tallaabo horumar iyo qarannimada Soomaaliya muujinaysa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddiga isku dhafka ee farsamada ee ka kala socday Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhanka Qaramada Midoobay, uuna hogaaminayay Danjira Yuusuf Garaad, dadaalkii ay ku bixiyeen in halkan lasoo gaarsiiyo qorshahan ku-meelgaarka ee howlgalka. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay ergeyga gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, in kaalintiisa taageero uu ka qaato qorshahan. Waxaan aaminsanahay inuu ina sugayo geedi dheer si loo gaaro qorshe dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo qorshayaashaasi si loo gaaro geedi socodka Soomaaliya ay hiigsanayso. Waa inaan samayno geedi socod dhammaystiran kaasoo qeexaya tallaabooyin cayiman oo loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka Soomaaliya ay hiigsanayso. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa doorka uu ku leeyahay horumarka hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya. Iyadoo laga duulayo bogga cusub ee inoo furmay, waxaanu doonaynaa inaannu ka dhabayno ka go'naanshiyaha. Waxaan wadajir u aaminsannahay in dalka la gaarsiin karo xasilooni, barwaaqo, nabad iyo madax bannaani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ugu dambeyn xusay in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay u xeelan yihiin dhismaha Soomaaliya oo nabadoon, madax bannaan, taasoo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu kaga qayb qaadan karo ugana faa'iidaysan karo horumarka dalka.